Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Akhi lkariim, nafteyda iyo adiga taada waxaan ugu bishaaraynayaa Ilahay inuuna soo gaarsiiyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bishii Qur-aanka, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, waa bishii salafku intay wax walba dhan isaga dhigaan ay Qur-aanka soo qaabili jireen. Innagana taa waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan. Bishan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Qur-aanku waa hanuun, wuxuu hanuun u yahay nafta iyo ruuxda, wax walbo ayuu hanuun uga yahay. Baadida waa caafimaad, wuxuu caafimaad uga yahay cudurada qalbiga ku dhacoo dhan ee ruuxiga ah, waxaasoo dhan buu Qur-aanku daawo u yahay. Waa xasilooni, waa deganaan, waa raaxo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay markaad akhrinaysid adigoo Ilaahay la sheekaysanaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur-aanka aynu ku dadaalno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la gaaro bisha Ramadaan, asaga iyo Jibriil, malakul Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanka wada akhrin jiray oo daraasayn jiray. Habeen walba way daraasayn jireen. Walaalayaal, innagana taa waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan. Cuthmaan ibni Cafaan, saxaabiga la yidhaah, radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu dhihi jiray: low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Quluubtiinu hadday daahir noqon lahayd, kalaamka Ilaahay kamay dharagteen. Macnihii Qur-aankii haddaan ka daalnay, macnaa qalbigii baa daxalaysta oo wasaqaysta, laakiin qalbi nadiifa oo jilcan kalaamka Ilaahay subxaanah wa tacaala kama dhargo. Saas darteed buu Cuthmaan radia allaahu canhu hal habeen baa laga yaabaa inuu ku dhameeyo, yaa sida salafku ay soo wariyeen, inuu ku dhamayn jiraba rakca waaxida oo ayadaa keliya uu dukanayaba, Qur-aanka oo dhan uu ku dhamaynay. Imaamu daari ilhijra, Imaamu Maalik, haddii bisha Ramadaan la gaaro, isagoo imaamkii xadiidka ah, wuxuu iska dhinac isaga dhigi jiray duruusta kale oo dhan, wuxuu soo qaabili jiray Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, bishaan markii la gaaro Ramadaanka 60 jeer buu Qur-aanka dhamay jiray. Macnihii 24-ka saacba laba jeer buu Qur-aanka dhamaynaya, manaa wax kalaba ma fiirinayo, kuma mashquulayaba. Waana suuragalo, Qur-aanku 10 waxaa lagu akhriyaa 10 saacadood oo qura. Imaamu Axmed sidoo kale, Imaam Abu Xaniifa sidoo kale, Imaamu Albukhaari habeen walba wuu ku dukanaya Qur-aanka. Saddexdii habeenba Qur-aanka wuu dhameynay, habeenkii marka 10 jus buu ku dukanayay. Waa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Innagana waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan. Waad ogtihiinoo culimadeynii iyo macalimiintii aan soo gaarnay dhammaan sidaasay ahaayeen, Qur-aanka kuwa ugu dadaala. Salafki sidaasay dhihi jireen. Khaalid ibn Alwaliid iyo saxaabadii waaweyneed oo dhan waxay dhihi jireen Qur-aankiiba, waxay dhihi jireen waxaa naga kaa mashquuliya jihaadkii. Annaga maxaan dhahaynaa maanta? Jihaaz baa naga mashquuliya, waa taleefon iyo musalsalaad iyo waxaan u qalmeen bishii Ramadaan iyo soo jeed iyo dhafar cidlaa iyo siyaasad baa waxay naga mashquulisay kalaamka Ilaahay. Wallaahi quluubtaynu hadday maanta nadiif ahaan lahayd, yaa Qur-aanka Ilaahay bay soo qaabili lahayd. Laakiin qalbigii qoyanaa ee oyn lahaa ee ka toobad keeni lahaa Qur-aanka ka tegitaanka uu ka tegay aawo? Mise waxaa naqanay maxruumiintii la yidhi: yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankii bay ka tageen oo Qur-aankii bay ka dhaqaaqeen. Ilahay baan ka magan galna subxaanah wa tacaala. Walaalayaal, bishaan waa bishii Qur-aanka. Naftayda tiina waxaan ku boorinayaa inaynu Qur-aanka aynu usoo laabano, inaynu Qur-aanka xoogga saarno, inaynu Qur-aanka intaan akhri jirnay ka badan inaan akhrino, inaynu Ilaahay subxaanah wa tacaala ballan kula galno intii tabartayna aho khatamaad ahoon akhrin karno inaan Qur-aankii dhammayno, inagoo ku tadaburayna oo macaansanayna oo ku khushuucayna Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku, walaalayaal, waa xarigga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qur-aanku waa daawo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanah wa tacaala, waa hadalka Ilaahay. Walaalayaal.
Qur-aanku waa wehel, waa caafimaad. Qur-aanku berri buu kuu doodayaa, adiguu kuu doodayaa yowma alqiyaama. Wuxuu ku dhihi doonaa: Ilaahayow, habeenkii inuu seexda baan u diiday. Asiyaamu waalqur'aanu yashfacaan, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka iyo qur-aanku labadaba way ergeynayaan. Soonkina muxuu leeyahay? Ilaahu, maalintii baan cuntadii iyo cabidda u diiday. Qur-aankana wuxuu leeyahay: Ilaahu, hurdadii baan u diiday, anigaba way akhrin jiray qur-aanka. Walaalayaal, keliya maalintii 24-ka saac inta waqtiya taleefanadayna aan siino, haddaan qur-aanka siino, wallahi wax badan baa noloshayna iska bedeli lahaa. Aan qur-aanka usoo laabano. Naftaydiitiina waxaan ku boorinayaa, mashaaqilka adduunyadu wax dhammaanaya ma aha. Qur-aankeena insha Allahu tacala inaan usoo laabano, qur-aanka kariimka inaan xooga saarno, inaynu bal qur-aankii intaan usoo laabano aan quluubtayna ku daaweyno. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta, walaalayaal, waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanah wa tacala waxaan ka baryaynaa: Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina wajalaa'a axzaanina wadahaaba humuumina wagumuumina. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.